Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seyley, wasiiro, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland ay ku furaysay xarun lagu xanaanayn doono xayawaanka duurjoogta, gaar ahaan harimacadka. Waxaana sidoo kale halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta deegaanka oo horkacaysa wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland intuu halkaasi ku sugnaa soo kormeeray xaruntan ballaadhan ee lagu xanaanayn doono xayawaanka duurjoogta, gaar ahaan harimacadka. Intaa kabacdina mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi ka hadlay. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha ilaalinta iyo daryeelka duurjoogta Cabdinaasir Xuseen Siciid iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka Cabdinaasir Axmed Xirsi.
Runtii waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta deegaanka oo wasiirku ugu horeeyo. Runtii dadaal fara badan baanu gelinay, taasay xukuumadduna garwadeen noogu tahay.
Maanta, mudane madaxweyne, halkan waxaa maxay tahay aanu ku furaynaa xaruntan lagu xanaaneynayo harimcadka. Waxa aanu runtii farxad noo ah inaanu ku sheegno inaanu hayno 38 harimcad. Waxaase nasiib darro ah in harimcaddo fara badan oo aanu ka soo badbaadinay dad tahriibinayay, oo runtii waxaa jira shabakado badan oo isku xidhan oo waddankeena qura aan ka shaqayn, laakiin ka shaqeeya waddamada deriska oo dhan, oo harimcadka ka ganacsada una gudbiya waddamada Carabta. Shabakadahaasi runtii qaar badan oo ka mid ah jeelasha ayay ku jiraan, sharciga ayaa la hor keenay. Annagoo aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa cid kastoo nagala shaqaysay soo qabashadooda iyo badbaadinta khayraadka aynu leenahay ee dalkeena laga saarayo.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Munaasabadan qiimaha leh ee aynu ugu dahfurayno bahda xayawaanka ee inala nool, gaar ahaan inta sii dabargo-aysa ee caalamka ay tahay inaynu ku badbaadino. 8,000 oo xabo qiyaas ahaan baa lagu qiyaasay inta xayawaankan aynu maanta halkan bar ku haynaa adduunka ay ku nool yihiin. Nasiib wanaag, innaga ayaa ah waddamada ugu horeeya ee aadka ugu dadaalay inay noloshooda badbaadiyaan.
That it has been quite a challenge. I would like to thank our project partner who has helped develop a team to deal.
Runtii marka la eego xagga deegaanka, waxa weeyaan waxyaabaha ugu fiican ama ugu quruxda badan leh in la haysto xayawaano kala duwan oo ay bulshadu noqoto mid loo dalxiiso. Iminka haddaan ka soo qaado waddamada aynu ka mid, waddamada jaarkeenna ay ka mid tahay iminka Kenya oo kaleyo, waxaa jira meelo fara badan oo parks ah oo wildlife-ka lagu ilaaliyo, dalxiisna loo tago, dabeedna halkaa dhaqaalo fiicani ka soo galo.
Of Somaliland that are also being trafficked and exterminated. And I hope that we will find somebody who is as dedicated as you have been in the fight in the protection for cheetahs, that others will come forward and help us protect the other animals.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Runtii waxa weeyaan waxaa soo tacaba waxa loo gelaya waxa weeyaan sidii wax loo ilaalin lahaa. Haddaba labaan isqabanaynin: in dadkeenu ka ganacsadaan oo ganacsi maaragtay uu duurjoogteenu gasho, iyo in iyagana dalab kale oo dabadda nagaga imanaya oo soconaya, labadaasoo iyagu runtii ragaadiyey waxqabadkii ama horumarkii aynu gaari lahayn markaynu xoolaheena eegno ama xayawaankeenna eegno. Runtii ayaa iyaguna ah dabar nagu xidhan ah oo runtii si weyn noo dabraaya. Waxaan leeyahay aad buu madaxweyne ku-xigeenku mahadsan yahay, xoog buu uga hadlay, waa laga wada hadlay. Waxaanu doonaynaa inaan la eego oo hoos loo eego, dadkeenu hoos u eegaan waxaynu inagu leenahay, wax kale inaguma lihin. Waxaynu leenahay xayawaankaasi ama dibadda ka imanayo, dalalka jaarka ha ka yimaadaan ama kuweena ha aadaan, sidaynu u dayactiran lahayn inaan.
Aan aad iyo aad mahadnaq gaar u siiya wasiiradda oo runtii mar walba aad mooddo inay culayska ugu badan ay saarto sidii hadday tahay duurjoogta qaranku leeyahay iyo hadday tahay geedka iyo dhuxusha iyo waxoo dhanba, inay maarata xil weyn iska saartay sidii maarata looga hortegi lahaa baabiintooda.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela Wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.